Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaan kusoo jirnay kelimadeenii ku saabsanayd Qur'aanka. Kolkii aad akhriyayso, danta aad u akhriyaysa maxay tahay? Danta aan u akhriyayna maxay tahay? Maxaan ka rabnaa? Ilaa waxaan maraynaa 16 qodob oo loo baahan yahay Qur-aanka marka aad akhriyayso inaan loo akriyo. Wixii aad u akhriday in baanad helaya la soco. Inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waa niyada. Wa inamaa likulli imri'in, ruux kasta wuxuu leeyahay, maa nawaa, wuxuu niyooday baa leedahay. Qur-aankii haddaad u akhrido in Ilaahay ku caafiyo oo Ilaahay ku barakeeyo oo Ilaahay ku baro oo Ilahay cibaadada kuu fududeeyo oo Ilahay carruurta kuu barakeeyo. 16 qodob baan soo marray, aan dul maro insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid a oo ugu horreysay, wax ugu horreeya Qur-aanka loo akriyo, waxaan ugu celcelinhayaa yani qodob walbaba inay waxaan u akhriyayna ay la socoto. Haye, kow, Qur-aanka inaan u akrinaa loo baahay lilhidaaya, Ilahay inuu ku hanuuniyo, inuu Ilaahay. Qodobka labaad, dalabu raxmati min Allah, inuu Ilaahay kuu naxariisto adiga iyo ruuxa dhegaysanaya iyo majliska lagu akriyayaba, inuu Ilahay kuu naxariisto oo naxariis baad Ilahay kaga dalbaysaa. Niyatu munaajaat illah, inaa Ilaah la hadlayso oo munaajaat ood la faqayso ood la hadlayso ayaa loo akriyaa. Saddex oo in loo akriyo loo baahan yahay. Saddex, niyatu shifaa, inuu Ilaahay ku caafiyo, caafimaadna aad kagala dalbayso. Yaa ayuha nnaasu qad jaa'ikum mawcidatu min rabbikum wa shifaa lima suduur. Waxaa ka mid a waxyaalaha in loo akriyo Qur-aanka loo baahan yahay niyatu lcilmi watacallum, inay cilmiga, inuu cilmi inaad u akriyo iyo inuu Ilahay ku baro cilmiga oo diinta ku baro, kitaabka ku baro, axaadiista ku baro, oo fiqiga ku baro, usuul fiqiga ku baro, dhammaantood oo carabiyada ku baro, u akri. Ta toddobaad ee loo akriyo waxaa ka mid niyat lcamal, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inuu kuu fududeeyo ku camalfalkiisa inaad u akrido. Haye, waxaa ka mid ah qodobka toddobaad, sideedaad baan u wadaa. Qodobka toddobaad niyat lcamal, qodobka sideedaad waa niyatu tadkiir, inaad ku waana qaadato Qur-aanka oo aad u niyooto inuu Ilaahay kugu waaniyo oo aad ku waana qaadato. Qodobka sagaalaad waxaa ka mid ah niyatu dacwati bihi ila Allah, Ilaahay dadka inaad ku gaadhsiiso oo kuu fududeeyo oo dacwada dadka aad ku gudato. Maxaa yeele Nabigu balliquu canii walow aaya waka ayuuna ilaah. Niyatu naylu lujuuri walfadaa'il waa midaan u akhrina ugu badan inaa ajri iyo fadaa'il helno, soo ma aragti? Waxaa ka mid ah qodobka 12aad dalabu rifca min Allah, inay kor kuugu qaado oo inuu aakhiraba kor kuu qaado, adduunkana kuu qaado, barzakha markii xabaasha lagu jiro kor kuu qaado. Haye, waxaa ka mid ah niyatu shafaacati min alqur'aan, min Allahi bilqur'aan, Qur-aanku inuu kuu shafeeco qaado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: iqra'u lqur'aana fa innahu yatii yowma alqiyaama shafiican liasxaab. Waxaa ka mid ah niyatu lmaciyati malaa'ika, malaa'igtu inay macaaga noqoto oo adiga garabkaaga noqoto. Waxay leeyihin culimadu, haddii malaa'igtu macaaga noqoto waad weheshan, iyagoo kale ubaaba soo noqon, sayna u dambaabin ubaad aduguna ku dhawaanba. Haa, macsuumati iyo waa macsuumiine, laakiin wax badan baad ka faa'iidaysa hadday magacaaga noqoto. Haye, waxaa ka mid ah niyatu sakiina, inuu xasilooni iyo deganaan kuusoo degto. Xadiidkii saxiixeynka ee Sacd ibnu Mucaad filaya inuu ahaa, isagoo akhriyaya Suuratulkahfi ay kusoo degtay, wax uun daruuro moodi oo mugdi oo iftiina ka kacayo ayaa u yimid, waa kii neefkii geelahaaba uu diday ilaa wiilkii ku istaagi doonta. Nabigu kolkuu sheegayna wuxuu yihi: hiya sakiina, waa sakiina iyo xasil usoo degtay Qur-aanka. Waxaa ka mid ah Qur-aanka inaad u akrido niyatulbaraka, inuu Ilahay ku barakeeyo, reerkaaga ku barakeeyo, carruurtaada barakeeyo. Suuratulbaqara buu si gaara culimadu usi waxay yeeleen, waxay Nabigu yidhi: iqra'u suuratulbaqara, suuratulbaqara akhriya. Maxaa yeelay ruuxii akhriya waa barako, ruuxii ka tagana waa xasra, waa nidaamo, waa shallayto, saxaradana waxba kama qaadi karaa. Waxaan aad iyo aad ugu tirtirsihayaa, annaga anigaa wax badan kasoo arkay suuratulbaqara, waswaaska iyo cajiska iyo waxaan la yidhahdo maxay isla hadalka iyo waxaan la yidhahdo maxay ahayd waxyaalahan buufiska ay Soomaalidu dhahaan oo dhan. Haddaad rabto Qur-aanka Ilahay akhriya, suuratulbaqara ku wardi, jirkaagana ku tuf markaad akhriyayso, ama korka ka akriya ama hoos ka, ama maxay ahayday kitaabka ka akriyo, kolka dambe waad baramay haddaad ku wardido. Waxaa ka mid a oo cashirkeenu ka bilaabanaya hadda niyatu tarqiiqi alqalbi. Yani cashirkeenu wuxuu ka bilabay intaa hore tadkiir bay ahay inaan waxaan soo marray aan isku xidhno. Niyatu tarqiiqi alqalbi, qalbiga Ilahay inuu kuu jilciyo inaad akrido. Allahu akbar, Ilahu noo jilciyo. Niyatu tarqiiqi alqalbi, qalbiga Ilahay inuu kuu jilciyo oo diinta Ilahay aad u dabacsanaato oo dadka aad u naxariisato oo kolkii saa loo akriya waa qalbigaagu uu miraado. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: alam ya'ni, waa 17aad wey, alam ya'ni, miyayna dhowaanin, liladiina kuwii aamanuu rumeeyey An takhshaca quluubuhum, qalbiyaashoodu inay khushuucaan weli miyayna gaadhin oo u dhowaanin lidikri illaahi, dikriga Ilaahay inay qalbigooda u jilco oo ku khushuuco, iyo wamaakii nazala soo degay oo min alxaqi xaqa. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu lehy radi Allahu tacaala canhu: maa kaana bayna islaamina wa bayna an caatabana Allahu tacaala bi hadihi alaayati ilaa 4 siniin. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bn Mascuud radia Allahu tacaala canhu, markaan soo islaamnay iyo markii Ilaahayna canaantay ee nagu canaantay aayaddan inaanu Qur-aanka miyayna gaadhin inaad qalbigaynu khushuuco dikriga Ilaahay iyo wixii soo degay la leeyahay, markaan soo islaamnay iyo markii aayadda nalagu citaabay ee nalagu naqay waxaaba udhexeeyeyba 4 sano. 4 sano ayaana lagu yidhi miyaydaan weli qalbigiinu gaadhin oo dhowaanin oon waktigeedii la gaadhin oo qalbigiinu ku khushuuco kitaabka Ilaahay iyo dikriga Ilaahay iyo wixii soo degay ee xaq ah. Waxaa ka mid a waxyaalaha la rabo ama inaan u akrina loo baahan yahay niyatu tilaawati alqur'aan. Waxyaalaha in niyada aan Qur-aanka u akrina loo baahan yahay waxaa ka mid ah, waan soo marray, waa mid ugu badan ee dadku u akriyaan ayaan hadda maraynaa. Marka niyat lujuuri waalfadl, yani inaan u akrino Qur-aanka, inaan u akrino, maxaan u akrinaynaa? Inaan u akrino ajir iyo fadaa'il aan helno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa insha Allahu tacaala kelimadayda kelima xadiid laga yaabo inuusan calaaqa la lahayn, laakiin laga yaabo inuu calaaqaba la leeyahay dhinac kale loo fiiriyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam khushuucdan iyo waxyaalahan dadka wax u sababa, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi asxaabta sala Allahu calayhi wasalam, ama dadka o dhan buu ku yidhi, asxaabtu la hadlaya, laakiin ruux kastay ku dhacaysaa: waxaad xusuusataan kolkaad taagan tihiin ehee aad taagan tihiin ee aad tukanaysaan, salaada ku jirtaan, udkuru lmowta fii salaatika, salaadaada dhexdeeda waxaad xusuusataa geeri. Geeri markaad xusuusto salaadaada, qalbigaaga inuu foofo meel kale u kaco, hee waad ka bogsan insha Allahu tacaala. Anaa tajribeeyey. Fa ina arajula, ruux, wuxuu yihi nabigu, idaa dakara almowta, geerida markuu xusuusto, fii salaatihi, salaadiisa, laxariyun, wuxuu xaqiiqa ku yahay an yuxsina salaatahu, salaadiisa inuu hagaajiyo. Ruux hadduu geeri xusuusto salaadiisa dhexdeeda oo uu xusuusto, wuxuu xaqiiqa ku yahay salaadiisa inuu hagaajiyo, si nabigu u tukan jiray u tukayo si khushuuc leh. Wuxuu kaloo nabigu yihi: wasalli salaata rajulin, ruux salaadii tuko, ruuxaasoo hee laa yadunnu, aan malaynayni, annahu yusalli salaatan kayraha. Waxaad u tukataa ruux hee salaadan salaad ka dambaysay aan tukanayni siduu u tukan lahay khushuuca u tuko. Waxaa kuu soo dhici kolkii aad sidaa aad samayso inaad tegayso oo maanta aad dhimanayso oo aad geeri xusuusatona, waxaa kuu soo bixi salaadaada inaad ku khushuucdo oo salaadaada aad hagaajiso oo salaadaadu ay noqoto tii nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo salaadaadu ay noqoto tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa markii aad tagto wax ku goyn lahayd. Laakiin haddii aadan qalbigaagu maqan yahay oo qalbigaagu iska shaaqo, hadde waxay noqonaysaa arrintaasi arrin khatar. Waxaan kusoo gabagabaynayaa kelima aada qaali u ah oo culimadu ay dheheen oo aniga iyo naftayda iyo dhammaantiin ruuxa dhegaysanaya aan u dardaarmahayo. Waxay leeyihin culimadu: callimuu awlaadakum alqur'aan, Qur'aanka dadka carruurtiina bara, waalqur'aanu sayucallimuhum kula shay. Qur'aanka carruurta bar, Qur-aanka kolkuaad barto wax kasta uu u fududaan, wax kasta Qur-aankaa bari oo sabab u noqon. Soo ma ma jiro ruux xaafid ah oo Qur-aanka soo xifdiyey oo karkaa kadib ama iskuulkii la geliyey ama waxbarasho kale oo maadi a la geeyey lambar kow buu noqdaa. Waa khabiir, khabiir baan ku nahay taa waanu naqanin badan baan macallin ahay ama dad macallimiina aanu ka agdhoweyn ama iskoolla aan ka agdhoweyn ama aan maxay ahayd xidhiir la lahayn. Dadka Qur-aanka u yaqaana ee ugu xaafisan ubaa kow lambar geeya, ama xisaab ha noqoto ama jugraphy ha noqoto ama ha noqoto hee waxa la yidhahda maxay ahayd lagu science ha noqdo, dhammaantii ruuxaas ubaa safka hore qaadi. Risaaladani waxay ku socotaa oo ka hadlaysaa dadka awlaadda iyo caruuraha leh. Risaalatun lil aabaa'i walummahaat, waa risaalo ku socoto iyo message iyo fariin ku socoto waalidiinta, aaba iyo hooyo. Maxaa la leeyahay? Callimuu awlaadakum, awlaadiina waxaad bartaan xifd alqur'aani, Qur-aanka xifdigiisa iyo barashadiisa iyo macnihiisa bara. Maxaa yeelay ina xifd alqur'aani, Qur-aanka xifdigiisa, walihtimaami bih, bitilaawati, tilaawadiisa in lagu dadaalo, yakuunu kula yawmin wa adwaal caam, Maalin walba inuu ruux Qur-aanka barto weeye, iyo caamkii sanadka oo dhanba, ee maalin Khamiis, maalin Sabti, Axad keliya maaha. Callimuu awlaadakum Qur-aanka, bara carruurta. Ha ina xifda alqur'aani, Qur-aanka xifdintiisa iyo ku dadaalkiisa, sayakuunu sababu wuu noqonayaa, sabab wuxuu u noqon fii tafawuqihim, inay ugu sarreeyaan. Tafawuq waxa weeye waa fawqay ka timid, inuu u sarreeyo ayuu noqon. Fawqa tafawuqihim fi daraasa, daraasada ama diini ha noqoto ama maadi ha noqoto, meesha u sarreyso iyo lambarka u korayso iyo excellence iyo mumtaaz buu noqon. Wal akhlaaq, xagga akhlaaqdana lambar kow buu noqon, ruuxu sarreeyo noqon. Haye, wuxuu ugu kaalmaynhayaa Qur-aanku inuu wax si deg deg u fahmo oo si fiican u haleelo oo si fiican wax u fahmo oo uu dadaalo oo Ilaahay u fududeeyo. Callimuu awlaadakum, awlaada bara Qur-aanka. Ina xifda alqur'aani, Qur-aanka xifdidiisa, fii kulli waqtin waxiin walaysa waqtun awqaatu mucayan. Qur-aanka barashadiisa iyo xifdintiisu waa waqti kasta ee ku dadaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leh ruuxa Qur-aanka barta maalinta isagoo waalidkii dhintay, matalan tusaale, uu Qur-aanka barta, waxaa la dhahayaa laba aabihii hooyadii waxaa looga laba taaj oo hataa taajkaasi iyo bahalka le taajka boqorrada xidhaan oo aad la yaabi oo nuurkiisa ka dawi shamsi oo kale u tahay. Waxaa kaloo loo xidhayaa laba isku joog oo adduunyadaba aan u dhigmin oo ka adduunyada o dhan ka sarraysa. Kolkuu weydiiyana maxaa la dhahayaa? Ay dhahaan maxaa darajadan iyo meeqaankaan aan ku gaadhnay? Biakhdi waladikum alqur'aan, Qur-aanka waxaa qaatay ilmihiinnii oo bartay. Waxaa kusoo ururinhayaa wuxuu nabigu yihi saaxib alqur'aan, maali saaxiibka ruuxa Qur-aanka yaqaana ee ku camal fala, maalinta qiyaamada waxaa la dhahayaa u xidha taaj, taaj aad qiimisa aad la yaab. Haddana waxaa la dhahaya Qur-aankii baa hadli, Qur-aankaa hadli oo Ilaahayow taaj u xidh, waa loo xidhi. Ilaahayow u xidh, maxaa loo xidhi? Ilaahayow waxaad u xidhaa xullad iyo isku joog, waa loo xidhi. Waka marka saas daraaddeed khayr oo dhan iyo wanaag oo dhan kitaabka Ilaahay iyo barashadiisa iyo ku camalfalkiisa iyo qiimayntiisa iyo waalidka iyo carruurtaada iyo dadka mas-uulku tahay inaan kula dadaalo ayaan insha Allahu tacala isugu dardaarmaynaa. Kelimadeenna insaasaan kusoo ururinayna insha Allahu tacala. Waqtigii baa naga dhacay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay qalbigeenna u furo Qur-aanka fahamkiisa, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnihiisa u furo, inuu tajwiidkiisa iyo qiraa'adkiisa u furo, inuu si dhab ah Ilaahay noogu furo oo biyo kama dhibcaana oo xaqa tilaawatii ah. Carruurteena Ilaahay inuu fududeeyo, saalixiin muslixiina inuu ka dhigo, innakana inaga dhigo. Ilahay waxaan ka baryaynaa firdows alaclaa kuwii Qur-aanka sababtii ku gala inuu naga dhigo, kuwii u shafeecay lahayna shaafic mushafac yaati yowma alqiyaama shafiican liasxaabi. Suuratu Baqariya oo yushficaani ruux aqriya u iman baa iman. Marka saa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kii kuwii ku barakooba oo ku barakooba oo ku camalfalo oo kor u qaado oo ka shaqeeya Ilahay naga dhigo. Alxamdu lilah, thanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نسألك العفو والعافية. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس وما قرب إليها من قول عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول عمل. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح قلبنا بالإيمان وأصلح أزواجنا وأولادنا واغفر لنا وارحمنا. اللهم أصلح قلبنا بالقرآن، اللهم اصلح قلبنا بالقرآن وأصلح أزواجنا وأولادنا وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات. استجب دعاءنا، وصلى الله وسلم على رسوله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وجزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم.